ربي يسر عسيرنا بالرسول واقض حاجاتنا بأهل المقام.
In ka badan 150 ka mid ah xirta Azaawiya Warsheeqiya liculuum shareeca waltarbiya alislaamiya oo isugu jira gabdhiya wiilal ayaa maanta u fariistay imtixaanka sanadlaha ah oo sanadkii shanaad oo xiriir ay galayaan xirtan. Imtixaankan oo ah mid diini ah islamarkaasina lagu gelayo kutubta kala duwan oo ay qaateen xirtan ayay maanta u fariisteen.
Hoolkan ayuu ka dhacay imtixaanka maanta ay u fariisteen xirtan aad aragtaan ee Azawriyatul Warshiiqiya liculuumi shareeca wa tarbiya, iyaga oo ardayda aad aragtaan maanta ay u fariisanayaan imtixaan diini ah. Waa arrin dhif iyo naadir ah inaad aragto xir imtixaan ku gelayso culuumtii ay barteen. Maantana waxaan u joognaa munaasabadan qiimaha badan ay xirtan imtixaanka ugu fadhiyaan si loogu imtixaamo waxyaabihii ay barteen.
Ugu horeyn, Sheekh Daahir Xaaji Xuseen oo ah guddoomiyaha guddiga imtixaanka ayaa faahfaahiyey nuucyada imtixaanka maanta ay u fariisteen xirtani.
Axbaabi alkiraam, sanadkan ama dowradan waa dowradii shanaad aan isugu imaahayno imtixaankan sanawiga ah zaawiyada oo hadda aan joogno, Azaawiyatul Warshiikhiya iyo furuucdeeda hoos tagto. Sanadkan Allah subxaanahu wa tacaala haddii uu nala yidhaahdo noona idmo, waxaan imtixaanka ku geli doonnaa kitaabo dhowra. Haddii aan ka bilaabo maanta oo arbico ah, imtixaankana uu bilaaw nuu yahay, waxaa lagu geli doonaa kitaabo kale ah Minhaaju Daalibiin oo 2 maalin ah maalinkiisa koowaad, Cumdatu Saalik maalinkii oo hal maalin ah, Matnu Lghaayati Wataqriib oo gabdhaha ay ku geli doonaan, Matnu Lcawaamil Albarkawi iyo Mutamimatu Alajruumiya juska awalka ah. Biri oo maalin khamiisa, taariikhdanu ay tahay 22 bisha 11aad 1445, waxaa lagu geli doonaa Minhaaju Daalibiin maalinkiisa labaad, Matnu Raxawiya fii cilmi alfaraa'id, Adduraru Albahiya oo asnay fiqhiga ah, Mutamimatu Alajruumiya maalinkeeda labaad juskeeda labaad, Bad-u Lamaal oo caqiide ah, Safiinatu Salaad oo iyadana gabdhaha ay ku geli doonaan, Matnu Alcawaamil Albarkawi saasoo kale gabdhaha ku.
Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali iyo Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ardayda kula dardaarmay in imtixaanka uu u noqdo mid ay ku soo bandhigaan cilmigii ay barteen.
Qofku inuu athiqa binafsi, inuu isku kalsoonaado. Qofka imtixaanka gelaya waa inuu leeyahay thiqa binafsihi, aqoontiisa, ijtihaadkiisa, wuxuu soo daraaseeyey diraaseeyey inuu ku kalsoonaado. Nin saaxiibkiisa juhdi uu bixiyey uusan ku mashquulin. Qishi inuu ilaalisiin. Qishigu waxuu tusihaa rucuunata nafsi, waxuu tusihaa cadamu lictimaadi calaa cilmihi, qofka inuusan aqoontiisa uusan cuskan. Wuxuu tusihaa cadamu thiqati binafsihi, inaadan isku filnayn inaad aaminto, waa doqonnimo.
In lagu imtixaano oo imtixaankaas lagu ogaado inaad dadaashay ood wax akhrisay iyo inaad sanadkan badaal aheedood waxba akhrinin. Marka imtixaanka waxaa waaye qoftii wax akhrisatayne himadeedu sii siyaadihayaa.
Intaasi kadib Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ayaa furay imtixaanka.
Ee aanan la qishin, ee aanan qof loo gudbin, ee aan maaragtay dadka lagu niyo xumaynin aa la rabaa. Marka khayr badan Allah idin siiyo, kulliba aan wada dadaalno. Imtixaankana kulligayna waana anfaca, kulligayna waana anfaca. Qofkii gaabisa inuu gaabis gaabiyo ogaaha, asaa is ogaahay. Marka khayr badan Allahna siiyo, Allahna guuleeyo, Allahna kaalmeeyo. Imtixaankana insha Allahu tacaala calaa barakatillaahi waa noogu furan yahay biidni illaahi alkariim. Allaha barakeeyo, qof walba Allah guuleeyo, qofti kalena maaragta oo qadar Ilaahay qabtana qof ku raalli naqda Allah ka dhigo.
Cabduqaadir Cismaan Indho, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.